Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, allahuma salli calaa sayidina wamowlaana Muxamed الnabiy lumiy wacala alihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, amaa bacd. Waxaan rabaa marka koowaad inaan munaasabadda sharafta leh ee qiimaha iyo qaayaha badan ee Al-Israa Walmicraaj farxaddeeda iyo hambalyadeeda inaan la wadaago dhammaan Maxamediyada jecel Nabiyullaahi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Leylat Lisraa Walmicraaj waa habeen ku weyn dhammaan dadka islaamka ah. Maxaa sababay inay agteenna ku weynaato? Maxaa dhacay habeenkaas? Maxay tahay inaan samayno? Maxay tahay inaan ku xasuusanno? Waa su-aalo dhammaan wada muhiim ah. Leylatul Israa Walmicraaj waa habeenkii la dheelmiyey Nebiyullaahi Moxamed sala allahu caleyhi wasalam. Maka ayaa laga dheelmiyey Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, waxaa la geeyey Beytulmaqdis. Micraajku waa korintii Nebi Moxamed la koriyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi samada, oo laga dhaqaajiyey dhulka loona dhaqaajiyey oo loo geeyey cirka la geeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu qorsheeyey inuu halkaa kula munaajoodo Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Leylat Lisraa Walmicraaj marka laga hadlaayo, waxaan soo qaadan karnaa arrimo muhiim ah oo dhowr xaba ah. Kow, Leylat Lisraa Walmicraaj waa habeenkii Nebi Moxamed sala allahu caleyhi wasalam ou gaaray guushii ugu weyneed oo abad soo marta nebi dunidan jooga soo marta. Guushaasina waxay ahayd inuu Nebi Moxamed la kulmay Allah subxaanahu wa tacaala biduuni xijaabin, iyadoo wax xijaaba oo ka celinaya aysan jirinin, inuu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu Ilaahay la kulmay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu nebigu u cibaadeysanayey oo markii lasoo saaray oo u cibaadeysanayey alwusuul ila Allah, inuu Ilaahay gaaro oo keli ah. Leyladaasina waxay ahayd leyladii u xaqiiqowday guushii gaaritaanka Allah subxaanahu wa tacaala. Leylat Lisraa Walmicraaj waxay ka dhigneed in nebiga la diyaariyo oo nafsiyan loo soo diyaariyo ahmiyadda weyn iyo risaalada sugayda in nebiga loo soo diyaariyo sala allahu caleyhi wasalam. Nebiga waxaa sugayey halgan weyn oo la rabay inuu u galo dacwada iyo diinka faafintiisa oo u galo. Waxaa nebiga la tusaayey dadka ummaddiisa ah oo ilmihiisii oo kale ah, haddaysan talooyinka nebiga qaadan, ciqaabka macaasida iyo dembiga ay samaynayaan ka dhalanaya ayaa nebiga la tusayay sala allahu caleyhi wasalam. Kuwii beenta sheegaya sida loo ciqaabaya ayaa la tusay, kuwa ribada cunaya sida loo ciqaabaya ayaa la tusay, kuwa dadka xamanaya sida loo ciqaabaya ayaa la tusay, kuwa zunaada ah sida loo ciqaabaya ayaa la tusay. Dhammaan akhdaa'da dadka gelaya ciqaabka ay qaadanayaan oo aan ahayn mid la isku sheegayo ee mid ficil ah, ciqaabkii oo socda ayaa nebiga lasoo tusayay sala allahu caleyhi wasalam. Dadka wanaagga la amray iyo risaalada la amray qaata oo ka yeela nebiga sala allahu caleyhi wasalam, guusha iyo maqaamka ay gaarayaan iyo jannada ay ku nimcaysanayaan iyo daaraha ay degayaanna nebiga waa la tusayay sala allahu caleyhi wasalam. Lakadaalika waxaa nebiga loo sameynayay irtiyaax, inuu nafsiyan irtiyaaxo oo uu ka dega miisaanka iyo culayska saarnaay oo acdaadu ay ku hayday dhulka joogtayna, nebiga ximligaas iyo culayskaas waa laga nafisanayay sala allahu caleyhi wasalam. Ahmiyadaha Al-Israa Walmicraaj uu leeyahay waxaa kaloo ka mid ahaa in la kala saaro dadkii atbaacda ahaay ee nebiga raacay sala allahu caleyhi wasalam, sida muuqatana sheegtay inay nebiga raacsan yihiin. Imtixaan ayuu ku ahaa, tasfiya, waa la kala sifeynayay nebiga dadkii raacay. Dad baa yidhi nebiga raacitaankii ay raaceen kadib, waxa weeyaan qof la dheelmiyey ee Maka ka tegey ee meesha la yidhaahdo Baytulmaqdis habeen tegey ee haddana dhahaya samadiyaan tegey, khayru macquul. Arrintaasi arrin macquula maahan. Sidaasay islaamkii oga baxeen oo ay dib ugu laabteen. Waxaa la soo reebay dad.